Tirada dadka uu cudurka shuban biyoodka ku soo ridanayo magaalada Beledweyne ayaa sii kordhaya. Wariye Namaad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa soo jeedinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa la sheegayaa in cudurka shuban biyoodka uu deegaanadaasi ka dilaacay, xilliganna weli uu taagan yahay heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana ay goobaha caafimaad ku yar tahay agabka caafimaad iyo dawooyinka lagula tacaalayo bukaanada uu soo ritay cudurkaasi. Cudurkan ayaa halis ku ah dadka tabarta daran ee la daalaandhacaya nolosha, oo ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee kusoo barakacay kuna dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Cabdi Macalin waa wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle. Waraysi gaara uu siiyey idaacadda Shabeelle ee Muqdisho wuxuu xaqiijinayaa in ilaa 8 qofood ay siyaabo kala duwan ugu geeriyoodeen tuulada cudurkan uu ka dilaacay Beledweyne hoos tagtay iyo weliba isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan oo isna kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-ada caalamiga ayaa ka shaqeynaya arrimaha caafimaadka. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay in astaamaha lagu yaqaano shuban biyoodka uu kusii xogeysanayo meelo kala duwan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle Cabdi Macalin wuxuu intaa ku daray in hadda ay u diyaariyeen agab kala duwan iyo weliba sida uu sheegay dawooyinkii loogu talagalay in cudurka shuban biyoodka lagula tacaalo bukaanada ku jira isbitaalka, waxaana uu sheegay in ay sii ildaran yihiin dadka uu soo ridanayo cudurkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin idaacadda Shabeelle. Haddii aan warbixin kooban ka baxsho cudurka kan shuban biyoodka oo Hirshabeelle ka socda, laakiin ugu daran Beledweyne iyo agagaarkiisa. Sida caadada tahay, markii fatahaad ay dhacdo, waxaa dhacda in biyuhu ay galaan dhammaanba musqulaha iyo ceelasha iyo waxaasoo dhan ay galaan. Marka waxaa dhici karta marka dadku inay ka cabaan ayadoo macnaha aan biyihii la sifayn ama aan laga kontaroolin ama ay si toos uga cabaan webiga iyo biyaha ku hara dhulka webiga agagaarkiisa ah, inay macnaha si toos ay uga cabaan. Marka mar kastaba waxaa dhacda Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexaba, fatahaadda kadib waxaa mar kastaba loo diyaar garoobaa inay ku xigto shuban biyood inuu ku xigo.
Waayahay wasiir, ilaa iyo hadda tirada dadka ugu dhimatay Beledweyne cudurkaasi ma haysaano, ma la shaaciyo?
Tirada u dhimatay waxaa horta wasaaraddu waxay ayagu ay ka warbixin karaysaa ama ay sugi karaysaa inta ku dhimata xarumaha caafimaadka lasoo gaarsiiyo oo ku dhimata ama isbitaalka guud ku dhimata. Marka dadka hadda isbitaalka guud ku dhintay oo Beledweyne waxaa weeye waa 4 qof weeye. Laba ka mida waxay ku dhinteen ayagoo aan wax oo la tacaaliba loo samayn, oo ayagoo tacbaan oo markii isbitaalka la keenayba meyd camal bay ahaayeen oo meesha isla markiiba ay ku dhinteen.
Laamaha caafimaadka magaalada Beledweyne ayaa dhankooda dadaal xoogan ugu jira siday u dabiibi lahaayeen dadku haleelay cudurka shuban biyoodka, balse waxaa hoostay ka xariiqeen goobaha caafimaadka intooda badan ay ku adag tahay inay helaan dawooyinkii kala duwanaa ee u sahlayay inay kaga hortagaan shuban biyoodka. Cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay Beledweyne waxaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay saameynta fatahaadii ka dhacday gobolkaasi ee ku yeelatay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga.
Dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa ka wada hadlay sidii loo abuuri lahaa mashaariic lagu horumarinayo ganacsiga dalka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo Muqdisho kula kulmay madaxda Bankiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga iyo sidii loo abuuri lahaa mashaariic lagu horumarinayo ganacsatada dalka. Wasiirka iyo madaxda Bankiga Adduunka waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay horumarinta awoodda iyo jiritaanka iyo hal abuurka ganacsiga Soomaaliya, iyada oo loo marayo hababka casriga ah oo loo horumariyo ganacsiyada adduunka. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo uu wehelinayay Axmed Cilmi Maxamed oo ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa madaxda adduunka uga mahadceliyey kulanka qiimaha badan, waxayna isku afgarteen in si wada jir ah looga shaqeeyo horumarinta ganacsiga Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa beesha caalamka kala hadlay arrimo ku saabsan doorashada dalka. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ka waramaya.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay uga wada hadleen arrimo ay ka mid tahay diyaargarowga doorashooyinka madaxtinimo ee 2021, 2022. Danjire James Swan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isla soo qaaday sida xilligan dowladda Soomaaliya ay ugu diyaargaroobayso qabashada doorashooyinka baarlamaaniga iyo kuwa madaxtinimo ee ka dhici doona Soomaaliya. Sidoo kale danjiraha iyo Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee ka qaybgalaya doorashooyinka qaran ee 2021, 2022 ayaa isla soo qaaday sida ay dhankooda ugu diyaargaroobayaan xisbiyada siyaasadeed ee ka qaybgalaya doorashada madaxtinimo ee soo aadan. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay inta uu kulankooda socday muhiimadda ay leedahay wadatashi ballaaran iyo is-afgarad dhexmara dhinacyada siyaasadda sanadkan 2020 iyo gogol xaar loo sameeyo doorashooyinka madaxtinimo ee ka dhici doona dalka 2021, 2022. Qoraal kooban oo lagu soo daabacay barta Twitter-ka ee xafiiska howlgalka Qaramada Midoobey u qaabilsan kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM ayaa lagu yiri: Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya James Swan wuxuu aada ugu faraxsan yahay inuu la kulmo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay ka wada hadlaan muhiimadda ay leedahay siyaasad sal ballaaran oo la wadaago, heshiis iyo is-afgarad dhex mara sanadkan 2020 dhinacyada siyaasadeed, kaas oo loogu gogol xaarayo horumarinta qaranka oo doorashooyinka ay qeyb ka yihiin. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa qabashada doorashooyin qaran oo markii ugu horreysay loo qaban doono qaab axsaab ah, waxaana doorashadaasi ka qaybgeli doona xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira.
Garabka Xaaf ee Galmudug ayaa guddoomiyaha baarlamaanka ku doortay Gaalkacyo, iyadoo kulamo siyaasadeed ka socda magaaladaasi Dhuusamareeb. Wariyeena alaaba uga soo waramay Shabeelle Gaalkacyo, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa warkan ina soo gaarsiiyey.
Kacsanaanta siyaasadeed ee deegaanada Galmudug ayaa gaartay heerkii ugu liitay. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug garabka Gaalkacyo ee Xaafuu dhowaan soo dhisay ayaa doortay guddoomiye baarlamaan, laba guddoomiye ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen ay yeelato Galmudug. Guddoomiye baarlamaan ayay u doorteen Xareed Cali Xareed oo horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamankii horeeta ee Galmudug. Sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeen ayay u doorteen Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye oo asaguna ka mid ahaa golihii wasiirada ee horeeta ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna sidoo kaleeto ay doorteen laba guddoomiye ku-xigeen oo uu yeelanayo baarlamanka Galmudug garabka Xaaf. Arrintaas oo ka dhigan in saddex baarlamaan iminka ay si dardara uga shaqeynayso magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kaleetana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soconaya kulamo aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo looga hadlayo xaaladaha siyaasadeed ee Galmudug oo marba marka kasii dambeysa gaaraya marxalad aan waxba laga qaban karin. Odayaasha dhaqanka ayaa intooda badan ku kala qaybsamay mowqifka deegaanada Galmudug iyo sida loo xalinayo xiisada siyaasadeed ee iminka gaartay heerkii ugu liitay ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulamada ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa garwadeen ka ah qaar kamid a musharaxiinta, kuwaasoo doonaya in la dhameeyo madmadowga siyaasadeed ee xilliga Galmudug ka taagan iyo in laisku soo jiidjiido dhinacyada kala duwan ee iminka ku kala sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, kuwaasoo saddex garab kala isku soo wadaduba. Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ku sugan madaxweyne Xaaf iyo qeyb ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Galmudug, kuwaasoo sheegay in badbaadada Galmudug ay ka sameynayaan Gaalkacyo, halka Dhuusamareebna ay ku sugan yihiin laba dhinac oo mid kamid ah ay aqoonsan tahay dowlada Soomaaliya, kol horeetana gudoomiye baarlamaan loogu doortay Master Gacal. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa isku horfadhiya degmada Kaaraan, iyadoo laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dagaal. Wariyeena Nuuradiin Shardi ayaa ka waramaya.
Wararka laga helayo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in xiisad u dhexeysa ciidan ka wadsan dowladda Soomaaliya islamarkaana u abaabulan qaab qabiil ay ka taagan tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidankan ka wadsan dowladda Soomaaliya ayaa isku hor fadhiya xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xiisadan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay ciidankan hadda isku hor fadhiya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ku dagaalameen halkaas, dagaalkaas oo ka dhashay khasaarooyin iskugu jira dhimasho dhaawac.
Waxaana dagaalka ka bilowday askari ka tirsan ciidanka maleeshiyada oo guri ka dhisanayay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo askar kale ay u imaadeen, halkaasna ay ku dileen. Qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay shabkadda warbaahinta Shabeelle ayaa ka warbixiyey xaaladda xiisadda ee ka taagan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Walaalow, shalay waxaa ka dhacay guri oo la dhisaayey oo degmada laga soo gooyay warqadii lagu dhisaayey ayaa qolo inta imaaday bay waxay dhaheen warqada ma aqoonsanin, lacagga nagala sii baada. Sidii aawadeed ninkii gurigiia meesha lagu dilay oo dhisanayo askari ahay. Waxa weeyaan meesha la yidhaaho Kawaanbari, dhanka qoraxo dhac xaggiisa waaye oo Ishaad iyo Kawaanbari inta udhexeysa. Waa ciidan dowladda ka wada tirsan oo haabeeleeda u dagaalamayo. Marka weli waa lasoo fadhiyaa magaaladina Kaaranna waa ku badatay dhibaatooyinkaas badan. Hadda habeen toddobaad ka hor gabar baa lagu dilay. Dhibaatooyinka marka way ku badan yihiin Kaaraan.
Shacabka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya amni darro ka jirta xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taasoo dadka shacabka ay sheegeen in loo baahan yahay in arrintan wax ka qabtaan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu soo sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Marka waxaan codsanaynaa madaxda dowladda ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaashaba in maaragtay ay Kaaraan degmooyinka kale waxay ay qabaan in ay xuquuqdooda ay lamid yihiin, maadaama ay dhiigga uu ku bartay Kaaraan. Annagana ma sii joogi karno, waxaa weeyaan mar walba dagaal laguma joogi karo. Maamulka degmada, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga intaba waa ogyihiin. Waa lasoo dhexgalay, booliisaa soo dhexgalay, laakiin ciidan oo katan badan oo dadku maaragtay xaafad iyo dhan wada ciiraysa oo wada ciidan. Shalay in la qaxo ayaan ku siganay, haddana haddii hadda ciidankii joogaan weli waxaa waaye welwel iyo wadnahaan ku haynaa farta.
Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka dhaca isku dhacyo inta badan dhex mara ciidanka wadsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo inta badan geysta khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarada ciidan ka dejisay degmada Haluuq ee gobolka Gedo. Mar kale waxaa soo jeedinaya wariyaheena Mahad Mutawakil.
Ilaa saddex diyaaradood oo siday ciidamo ka mid noqonaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la gaarsiiyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana diyaaradahaas ku daabulay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada la gaarsiiyey Luuq waxaa la sheegay in lagu tababaray degmooyinka Baardheere iyo Garbaharey oo ka wada tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada ayaa la sheegay in qorshaha loo geeyay Luuq ay tahay in halkaas loogu qeybiyo hubkii ay ku howlgeli lahaayeen. Waxaa isqabqabsi uu ka jiraa gobolka Gedo deegaana dhaca halkaas oo isku haystaan degmooyin ka mid a gobolkaasi maamullo siyaabo kala duwan loogu magacaabay degmooyinkaas oo ay ugu magacaabeen dowladda dhexe iyo weliba maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay ka cabsi qabay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata maamulka Jubbaland. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa halkaa u dirtay saraakiil ka socda, waxaana ay gaareen gobolka Gedo si ay u baajiyaan xiisadaas. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kala dhex galeen, waxaana Muqdisho loo soo waday qaar ka mid a mas-uuliyiintii maamulka halkaas isku haystay iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee hore ugu sugnaa deegaana dhaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay siyaasadda murugsan ee Soomaaliya inay qayb ka tahay amni darrada sii kordhaysa. Wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane ayaa ka waramaya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, oo ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay amni darrada ka jirta Soomaaliya inay tahay amaba ay door muhiim ah ku leedahay siyaasadda murugsan ee dalka. Wuxuu tilmaamay haddii aan xal siyaasadeed dhinacyada iska soo horjeeda aysan raadin, oo uu ula jeedo dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada, in amnigu uu ka sii darayo.
Dhinaca siyaasadda murugsan ee Soomaaliya naftirkeedu qeyb bay ka tahay degenaansho la-aanta iyo amni xumada dalka ka jirta. Ma rabo inaan aada ugu dheeraado, laakiin waxaan rajaynayaa arrintaas aniga iyo Axmed iyo cid kasta oo mas-uul u ah Soomaali dabcan way ku ceebeysan tahay, laakiin annaga ruuxaddeenna dadaal ma yaraysan. Duruufaha jira ayaa u baahan in isku mid laga ahaado. Waxaan rajaynayaa gogoshan qiimaha badan inay u noqoto muftaax wadatashi ku salaysan maslaxadda gobolka oo dhan, ka fog qoys qura Oo la rabo inay yeelato dadka Soomaaliyeed marka hore iyo marka xiga dadka rijiga ku dhaqan oo dhan. Maxaa yeelay marka la maarmayno, Ilaahay baa halka lagu beeray. Dalalka ee geeska oo Soomaalida ku nooshahay marka dhinac laga fiiriyo waa dalalka ugu qanisan. Haddii nabadgelyo istiqraar ay helaanna, dadkoodana ku fulan noloshiisa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dhanka kale dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Deni waxa uu sheegay in laga daalay dagaalka dhinaca militariga ah ee lagula jiray, hase yeeshee xalku uu ku jiro, sida uu hadalka u dhigay, in loo wajaho dagaal dhinaca dhaqaalaha ah. Waxa uu sheegay in dhallinyarada Soomaaliya haatan inta badan looga qayb qaato falalka amni darrada, taasina ay keenayso shaqola'aanta ay dhallinyarada markaasi wajahayaan.
Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo maanta qeyb ka qaadata nabadgelyo la-aantaas ama ka tirsan ama lagu beerlaxaso ururada argixisada, qeyb ka mid ah waxaa ku sababaya shaqo la-aanta baahsan iyo dhaqaale xumada haysata. Marka la dagaalanka fikirkan xagjirka ah iyo nabadgelyada kasoo horjeeda, daawadeedu maaha in lala dagaalamo oo si military ah loola dagaalamo keliya, laakiin waxay u baahan tahay si kobac dhaqaalana in loola diro oo dadku inta lagu khaldaayo laga gooyo oo isku socodka xuduudaha Soomaalida u dhaxaysa la foormaargareeyo oo siday had yihiin si laga bedelo.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu ku dhaliilay amni darrada ka jirta dalka. Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu imaanayaa xilli xalay munaasabad lagu soo dhoweynayay loogu qabtay magaalada Nairobi, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dalka Kenya, siyaasiyiin, guddoomiyaha magaalada Gaarisa iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhigiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ku eedeeyey in uu faragelin qaawan ku sameeyey dalka Libiya. Macron ayaa sheegay in maraakiib dagaal oo ay saaran yihiin maleeshiyaadka laga keenay Suuriya uu Turkiga geeyey Libiya si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada dowladda caalamka aqoonsan tahay. Horaantii bishan ayaa hogaamiyaasha dunida ballan qaadeen inaanay faraha la gelin dagaal sokeeye ee ka socda Libiya oo tan iyo 2011-kii ka socdaan dagaalo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Turkiga ayaa qaatay go-aan kaasi ka duwan, iyadoo Erdogan uu sheegay in dalkiisa ciidanka uu u diraya Libiya si dowladda fadhisa Tripoli looga caawiyo nabadeynta dalkaasi dhaca waqooyiga Afrika. Tan iyo bishii Abril 2019-kii ayaa xukuumadda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay waxay iska difaacaysay guluf ay ku qaadeen dagaalyahanada Jenaraal Xaftar daacadda u ahi. Ugu dambeyntiina, ciidamada militariga Siiriya ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay magaalada istaraatiijiga u ah ee ku taalla waqooyiga galbeed ee gobolka Xalab kadib howlgal militari oo aada u culus oo ka dhan ah mucaaradka. TV-ga dowladda Siiriya ee Almasdar oo soo xiganaya sarkaal militari oo aan la magacaabin ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay si buuxda u qabsadeen magaalada Qaan Tumaan galabnimadii Arbacada. Ilawareedyo ayaa intaasi ku daraya in horumarkan uu yimid kadib markii ciidamada militariga Siiriya ay qabsadeen dhammaan buuraha bariga magaalada goor sii horeysay maalintii. Qabashada Qaan Tumaan waxa ay u suura gelin doontaa in ciidanka Siiriya inay la wareegaan waddo 450 mitir dherarkeedu yahay oo isku xirta waqooyiga ilaa koonfur, kana timaada Aleppo ilaa xadka Jordan.